Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada idil ahaantiinba. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo war degdeg ah oo ka soo kordhay arrimaha immigrationka oo ku saabsan weerarka ay soo wadaan maamulka Donald Trump iyo immigration officialskiisa iyo dagaalkii u dhexeeyey dimuqraadiyiinta gobollada ay maamulaan iyo magaalooyinka waaweyn oo ay ka taliyaan oo dadka badankood aan sharciga haysan ay degan yihiin. Haddaba magaalada caas weyn ah, magaalada labaad ee ugu dadka badan dalkan Maraykanka ee Los Angeles, California, ayaa maanta waxaa cod aqlabiyad ah waxa ay ku bahasiyeen city councilkooda, dadka sharci dejiyaalka u ah, in ay noqon doonaan waxa ay ugu yeereen sanctuary city, magaalo nabadgelisa, amnigoodana ilaalisa dadka soo galootiga ah oo aan sharciga lahayn. Waxaa sidoo kale la sheegay in magaalada Los Angeles 1,300,000 oo qof oo sharci la'aan ah ay degan tahay, ama si ay ku soo galeen lagama sheekayn inay undocumented yihiin, video ka arki doontaan, laakiin si ay ku soo galeen lagama sheekayn. In ay maaragtay, waxaa la sheegay keliya in 1,300,000 oo qof oo sharci aan haysanin inay magaaladaas degan yihiin. Haddaba magaaladaas maanta waxay si aqlabiyad leh ay u baasisay in magaaladooda ay aan loo isticmaali karin wax city resources ah oo cityga ay leedahay, ama booliis ha noqoto ama firefighter ha noqoto ama information kale oo ay hayeen oo isbitaalada iyo waxa ku saabsan ha noqoto, ee dadka soo galootiga ah oo aan sharciga haysan in aan loo gacangelin karin dowladda federaalka ah, in aan lala shaqayn karin bay ay sheegeen. Sidoo kale oo ay blockayaan in local law enforcementiga iyo waxaas oo dhan dowladda hooseba aysan la shaqayn doonin ciidamada Immigration and Customs Enforcementiga loo yaqaano oo dadka iyaga tarxiilka iyo waxa u qaabilsan oo sharciga ilaaliya dadka. Marka waxay sheegeen citygaas in aysan diyaar u ahayn in ay kala qayb qaataan Donald Trump iyo raggan hadda uu u doortay inay u maamulaan immigrationka, inay kala shaqeeyaan tarxiilidda dadkaas soo galootiga ah. Taas bay sheegeen. Waana magaaladii ugu horreysay oo tallaabada noocaas ah qaada, waana magaalada labaad ee ugu dadka badan dalkan Maraykanka. Waxaan la rajaynayaa, baa la yidhi, in 16 magaalo oo kale ama states kale oo ay dimuqraadiga maamulaan iyagana ay soo raaci doonaan oo ay maaragtay ku dayani doonaan ayaa la filayaa. Arrinkan tallaabadan waxaa soo dhoweeyey dad badan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxootiga. Yaan horta war idinku daalanay, marka hore bal videoga ila daawada.
Los Angeles unanimously passed a sanctuary city ordinance on Tuesday, which would protect immigrants living there.
Without objection, it is passed.
The policy would prohibit the use of city resources and personnel to carry out federal immigration enforcement.
Los Angeles is not going to let that happen.
The move comes on the heels of the election victory of President elect Donald Trump. He campaigned on a vow to carry out mass deportations of immigrants.
America has given us an unprecedented and powerful mandate.
LA City Council members said Tuesday that the city is home to 1.3 million immigrants, though they did not say how many had entered legally. And now the second most populated city in the U.S. after New York City has codified the protection of migrants into law.
And we know that women should be able to report domestic violence and seek justice. Kids should be able to go to school, and families should be able to go to public libraries without the fear that doing so would tear their families apart.
Pro immigrant protesters rallied on the steps of City Hall ahead of the vote. Shuming Cheer of the California Immigrant Policy Center was one of them.
We are extremely concerned, given that this is a city where about a third of the population is immigrants. We are all extremely concerned, worried, panicked, afraid that the National Guard or other people are going to be forced to execute Trump's mass deportation plans. But we're also organized. We've been through this before. We know how to respond. We have a lot of tools at our disposal, including the legal system, including the strength in our communities. So we also know that we can fight back with power.
Haddaba sida halkaa idinka muuqata, waxa state cityga ama magaalada Los Angeles ay isku magacowday official magaalo Soo dhoweynaysa oo magangeliyo u noqonaysa dadka soo galootiga ah oo sharciga aan lahayn. Waxyaabaha ay cuskanayaan waxaa ka mid ah in haddii dumarka soo galootiga ah oo sharciga aan haysan oo undocumentedka dhibaato loo geysto, in aysan soo report garayn karin oo aysan booliiska u sheegi karin ayay yidhahdeen. Haddii carruurta la dhibaateeyo, in iyagana aysan soo dacwoon karin. Haddii qof intuu kuu shaqeeyo sharci aan lahayn lacagta aa u diido, oo inuusan ku dacweyn karin, hadduu ku dacweeyo maaragtay qofkii in la tarxiilo uu ka cabsanayo. Waxyaabaha noocaasa oo la xiriira xuquuqan insaanka ayay ma ka dhigteen, oga dhigeen base, oga dhigeen doodooda. Marka magaaladaas maanta waxay sheegeen oo kale in ay diyaar u yihiin maamulka soo socda inay maxkamadaha kula dagaalamaan oo legalka kula dagaalamaan, in ay shacab ahaan iyo community ahaan ula dagaalamaan. Inkasta oo legislators oo sharci dejiyaal stateka California ka tirsan oo Republicaanka ka tirsan oo hadlay ay sheegeen in ay weliba dowladda federaalka ah awood ay u leedahay in ay qofkay rabto soo qabsato, meeshay rabtana ay ka soo qabsato, citygana uusan hor istaagi karin. Keliya waxaa dhici karto dhacaysa, bay yidhaahdeen, in ay difficulty ka dhigaan oo shaqadii ay qabsan lahaayeen qolyahan ICE oo dadka tarxiila iyo federal, nimankan federaalka u shaqeeya oo immigrationka, in ay culays ku noqoto inay helaan informationka dadka ay raadinayaan. Keliya unbaa ay soo kordhiyeen, bay yidhaahdeen. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo warkii shalay. Waa soo taray, waana breaking news, magaaladii ugu horreysay oo arrinkan samaysay inay noqoto Los Angeles. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.